Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan kheerta qaaliga gudaha iyo dibad meel kastoonka dacalisaad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysan waa channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusub tahay, daawaday tahay markii ugu horreysad nala kulanto, channelka subscribe saarka, balaalkana furasaad mar kasta baad noola socoto, waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale kamid noqoshada channelkeena waa hagaag. Caawa waxaan doonaynay runtii inaynu ka hadalno laba arrimood oo aad runtii wax looga naxa ah. Waa Nasteexo Indho ayaa mid kamid ah ka hadlaysay, mid kamid ahna waa arrin qusaysa Ilhaan Cumar. Markaa labada arrimood bayn ka hadlaynaa. Intaan labada arrimood gelin, channelkan horteyda yeela aad arkaysaan, Aamiin Qulle, subscribe soo saara, kambalaalka soo furta, hahey kasoo dhex muuqda insha Allah oo ku taageera intaa. Sidoo kale nalka iyadana sidoo kale inaad soo saartaan subscribe, iyaduna waa inanteennii. Sidoo kale Aaryare isaga kunkii waa dhaafiseen, waxaa la rabaa 100kiina hataa inaad sii gaarsiisaan, macnaha inaad u biistaan. Sidoo kale macal dee ma aha kolley dadku 1000, 2000, 10,000, 5000 waxaa iskama mudnin, waxaa wax ka badan baynu iska mudannahay. Markaa wiilkeenna isagana sidoo kale soo booqda hahey. Waayahay, intaa halkaa markaa kaga imaado, waxaan doonayay inaan labada arrimood ee kale ah Ilhaan Cumar iyo fanaanada Nasteexo Indho inaynu ka hadalno. Waxaynu horeysiinaynaa Nasteexo Indho. Nasteexo Indho maxay ka hadashay? Taasoo kolley isweydiineysaan. Waxa ay Nasteexo Indho ka hadlaysay xanuunkan runtii coronavirus ee runtii Yurubta gelgelay. Macnaha Yurub in la isa salaamo xitaa waa lagaga ilbaxayo, lugta la isku salaamaa, lugta lugtaasaa la isku saaraya, labada lugood baa la isku saaraamaya. Macnaha gamcihii way dhammaadeen. Waxaad arkaysaa qof dhan oo gaari raacayo saa u xidhxidhan, macnaha karbaash iyo edaab baa ku socota rabaaniya, macnaha xagga Rabbi baa laga karbaashayaa. Siibaanba China ha ugu darnaadaan oo islaamka aad ugu taxadiyey oo runtii islaamka aada u dhibay. Cid kastoo islaamka dhibta, cid kastoo diinta Ilaahay kasoo horjeesata, cid kasta oo qof kastoo Ilaahay ku xidhan, ku xidhnaashiyaha Ilaahay iyo adeecidda Ilaahay ee muduci ku noqoto cadaadisa, Ilaahay unbaa la xisaabtamaya. Sidaa kuwa ula xisaabtamay way yar tahay. Weli lama arag dad islaama ama wadan islaama oo xanuunkani ka dilaacay. Ilaahay nooma keeno, Ilaahay naga hayo. Gaal iyo islaamna Ilaahay waa loo wada siman yahay. Ayagana Allaha soo hanuuniyo, xanuunkan ayaga Allaha ka dulqaado, innagana Ilaahay nama soo gaadhsiiyo. Horta Nasteexo Indho waxay ka hadlaysay sidoo kale in meheradaha wax laga iibsado dadkii xanuunada qabay inta ay galaan candhuufinta ku tufaan cuntadii ay dhigayaan, taabanayaan oo ay dhigayaan, macnaha macal taabashada lagu kala qaadaya, naqaska lagu kala qaadaya, intay candhuuf gacanta mariyaan ay marinayaan kuraasta iyo meelaha basaska, sababta inay doonayaan xanuunka inay faafiyaan. Macnaha isaguna wuu dhimanayaa, inuu cid sii galaafta ayuu doonaya. Markaa sida aawadeed reer Yurub iyo dadka Yurub jooga iyo dadka maxay ahaday dee u dhow agagaarka xanuunkaasi uu ka dilaacay ayay waxay ay tusaysay muuqaalo yaroo gaagaaban oo ay keentay. Macnaha waa inaynu is wacyigelinaa, waa inaynu iskaga dignaa waxyaabaha xun, waa inaynu de kolley wax kasta isa soo gaadhsiinaa. Markaasaa aawadeed ayada qudhigeedu waxay ahayd qof dadka bulshadeeda iyo dadkeeda Soomaaliyeed iyo cidda la afka ah ee afkeeda garanaysa inay la wadaagto dhibaatooyinka iyo waxyaabaha jira ee xaqiiqada ah ee Yurub ka jira iyo xanuunkani inuu sidiisana u faafayo, dadkii xanuunkan qabayna ay sii faafinayaan. Marka Allaha inaga hayo. Waayahay, ta kalena waa Ilhaan Cumar. Taa inaad hadalhaynteeda ayaaba dhibaaba, macnaha hore ugamana hadlin. Gabadh waxay dadku ku farxeen, ummadda Soomaaliyeed ka farxisay, loo dabaaldegay markii ay ku guuleysatay Aqalka Cad ee Maraykanka inay kuraasta ka mid noqoto, mid ka mid ah ay fadhiisato aqalka madow, aqalka buluuga, sida doontaanba u qaata. Markii alaaliya markay intaas hawshaas ku guuleysatayna weji kale ay la soo baxday, ay ka bilowdayba inkiraad iyo ku dhegis iyo yasid iyo jujuubid odageedii ay ka dhammaan weyday, isjiijiid dheer, isqabsi dheer. Odaygeeda Axmed in la yidhahdaan jeclaa, ay isqabsadeen, isjiijiiteen, kadibna ay kala hawl yaraysteen. Wax ubadaa saddex baa ka dhexeeya, ubadkii saddexda ahaana ay isku qabsadeen. Kadib markay ubadkii isku qabsadeenna in ubadkii dhexdhexaad loo qabtay, macnaha isagu ma hayo, ayaduna ma hayso, dal islaamina ma hayo, dad gaalaaba gacanta ku haya. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, macnaha waa gacantaadii ka bax oo gacantii gabadhaada ku aamini weydayo. Gabadha dee nin la taliyo ah oo dhakhtar gaaraa leh dee oo diintii Saquuq iyo dee shaki badan islaamnimadeedii ku jirto, ubadkii kuma aamini karaysid, kaa dhexdhexaadeedu igu hayaana dee waxba ma dhaamo, dee waxaad ka cararaysay ama dhibaatadaad ka hordaysay. Marka ninkaa ubadkiisana Alla ha u soo dhaweeyo oo Alla ubadkiisa ha u ilaaliyo. Dadka isku jinsiga ayo waxaana iyadoo sawira kula jirtaan waan arkay, inkastoo ay dafirtay, balse haddana mar hadday sawira laga gashay ay ku qanacsan tahay, ma sheegi karno waxyaabaha halkaa adigu ka jira. Marka dadka dhaqankeena laga tago, dhaqankeena waxa ka weyn oo ka muhiimsan waa diinta Islaamka. Macnaha dee qofta iyadoo Islaam ah nin gaala oo kristaana oo la taliyaheedii ah guursatay, isku rartay, ninkeedii sharafta iyo karaamadii iyo cisiga ka mudnaa, ubadkii awlaadda ay u haysay, halgan dheer la soo galay, guulaha ay maanta gaadhay la garab istaagay, la jahaaday, inay maanta ku gacan saydhiso ubadkiisii, ayadana gacanteeda inuu ka baxo, isagana gacantiisa uu ka baxo, ayadoo ay sabab u noqoto, intaasaa iyada laftigeeda dhibaato iyo lugooyo uga badan. Macnaha waxaabay ma kala jeclaan jeclay haddii ubadkeedu dalka diinka la raacaan iyo hadday meel kale ay qabtaan, laakiinse isagu gabadh kaloo islaama ayuu guursaday, gabadhaas ayuu qabaa. Dadku dhowr siyaabood bay ka eegayeen oo gabadhatu way habaarayeen kaar oo maxay kale, laakiinse way dhiban tahay oo dhib weyn bayna tan haysta Ilhaan. Gacan dee gaalana way u gacan gashay, macnaha waynu arkaynaa, waynu jeednaa, laakiinse dee habaari mayno, haddaynu habaarna way kasii daraysaa une. Bal Allaha soo hadeeyada. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, imise Soomaali ah ayaa sidan oo kale iyo mushkiladan oo kale ay haysataa oo aynan ogeyn oo aan caan ahayn, oo ubadkoodii daadiyey, oo awlaadoodii dee dayacay oo daadiyey? Macnaha Yurub oo lagu hoogo waa lagu baay hoognaya ba'naya show wey. Yurub taniba dhowaan waa laga soo hangagaari doonaa, waa laga soo yaaci doonaa, laakiinse boqolaal kale ayaa jira oonan aynan ogeyn oo aan caan ahayn oo waxyaabahan ka daran sameeyey. Ee kuwaana Allaha soo hadeeyo, xaqana Allaha tuso. Midda kale iyaduna runtii xusida mudan waxa weeye in dadkeenni markii wiilka ee gabadhii ay kala tegeen inay wiilka u niyad dhisaan, inay wiilka maxay ahaaday garab istaageen, in xitaa markii uu guursanayay la garab istaagay, inuu guursaday uu gabadh kale uu qabo, Alla ubad khayr qaba Allaha kala siiyo. Isagana weli haddana waynu ducaynaynaa in ubadkiisiina ay u badbaadaan, ubadkiisi usoo noqdaan, isagana hahey dee samir iimaan uu ka siiyo. Macnaha qofka isagoo Islaam, iyadoo islaamnimo sheeganaysa gaal raacday, gaal guursatay, dee macnaha qofkaa dhintay weey. Markaa way naga dhimatay inantaasi, marka Allah u naxariista leenahay, calaashaan Allaha bal xaqa ha tuso, Allaha soo dee maxay ahaday ha soo hanuuniyo. Innaga iyo dhammaan intii magaca ay la sheeganaysana waxaan leenahay dee samir iyo iimaan iyo ciddii ka dhalatayba. Waa sidaan odhan lahaa ama idinku aad odhan lahaydeen. Way jireen maxay ahaday dhalinyaro iyaguna runtii lahaa Yurub dumarku xorriyad bay ku haystaan, waxay doonaan bay sameynayaan, sida doonaan bay u dhaqmayaan, waxyaaba noocaasa. Macnaha inaad soo doonto iskaga dhaqanto oo sida xoolaha iska socoto oo sida xoolaha garaabada iska cunto. Xooluhu dee waxa nadiiftaana way cunaan, wixii uskagaana way cunaan, waxba ma kala eegaan dee macnaha. Markaa sida xoolaha dad iska socoto waa dhibaatayteeda leh. Bashar baa tahay, bini aadan baa tahay, Ilaahay waxa uu uumay bini aadan baa ugu karaamo badan, soo maaha? Marka inagoo adduunka Ilaahay wuxuu uumay ee Ilaahay nafgeliyey inagoo ugu karaamo badan, inaynu nana sida doonaynu dhaqmaynaa, waayo darreynteeda leh. Alla xaqa hayna wada garasiyo. Waa inoo koortada bees maqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.